Ciidanka Xasan Sheekh Maxamed khalday weeye, dhallinyarada reer Puntland ee Xasan Sheekh Maxamed khalday. Maasha Allah, waa soo ururnay farxadkoodii si wanaagsan baan u galaynaa oo dhallinyaradeenna la khalday.
3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
War degdeg ah: xiisad culus ayaa ka taagan degmada Xaafuun ee maamul goboleedka Puntland, taasoo u dhexaysa ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada PSF, iyada oo warar markaasi kala duwan ay ka soo baxayaan xaaladda guud ee degmada Xaafuun oo la sheegayo inay gacanta u gashay ciidanka PSF, isla markaana ciidanka PSF oo kaashanaya dadka deegaanka ay ku guulaysteen in halkaasi ay ka saaraan ciidamadii maamulka Puntland ee qaybaha kala duwan markaasi isugu jiray ee degmadaasi ku sugnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee degmada Xaafuun, dhaqdhaqaaqyada guud ahaan deegaanada Puntland ka soconaya, cabsida soo wajahday Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidankii PSF ee ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso oo iyaguna markaasi heegankii ugu sarreeyey la geliyey kadib markii saaxiibadoodii shalay dagaalka ku galay duleedka magaalada Boosaaso intoodii badnayd maanta gacanta lagu soo dhigay, gaadiidkii dagaal ee ay wateenna lagala wareegay. Halkee markaasi uu ku dambeeya gaadiidka dagaal iyo hubka ciidanka PSF laga qabsaday ee gacanta u galay ciidamada maamulka Puntland ee u amro Saciid Cabdulaahi Deni? Dadaaladii isimada dhaqanka ay ku doonayeen in hubkaasi iyo ciidamada PSF ba dib markaasi loogu celiyo xerooyinkoodii iyo madaxdii markaasi xukumaysay halkee marayaan? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Guud ahaan wixii ka soo kordha xaaladda Puntland ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Wahagaaga wararka naga soo gaarayo degmada Xaafuun ayaa ku warramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus kadib markii isku dhac uu dhex maray ciidanka PSF ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ee halkaasi ka howlgalayay. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in ciidanka PSF oo kaashanaya dadka deegaanka ee shacabka ah inay ku guulaysteen inay ka saaraan halkaasi ciidamadii maamulka Puntland ee Daraawiishta iyo PMPF-ta. Wararku waxay sheegayaan in dadka shacabka ah ay garab istaag u muujiyeen ciidanka PSF, iyaga oo markaasi sheegay in ciidanka PSF ay yihiin kuwo xaq u dirir ah, islamarkaana la dulmiyey, xaqna ay u leeyihiin in la garab istaago. Ilaa hadda waxaa markaasi wararka isa soo taraya ay sheegayaan in ciidankii maamulka Puntland Xaafuun laga saaray oo gacanta ay si buuxda uga gashay ciidanka PSF iyo sidoo kale dadka deegaanka. Haddaba deegaanka Xaafuun wixii ka soo kordha tabinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dhinacaasi Boosaaso, duleedka Boosaaso ciidamadii soo gaaray shalay gelinkii dambe ee dhinaca Garowe ka yimid ayaa waxa wararka ay sheegayaan inay dib ugu laabteen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kadib markii gebi ahaanba lasoo afjaray dagaalkii ka socday duleedka magaalada Boosaaso. Ku dhowaad 75 askari oo markaasi ciidanka PSF ah islamarkaana watay in ka badan 9 gaari oo tiknika ah ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni shalay waxa uu u soo dhaqaajiyey dhammaan ciidamadii maamulka Puntland, kuwaasoo laga kala keenay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo gudaha magaalada Boosaaso. Waxaana taas ay muujinaysaa cabsida xooggan ee laga qabay ciidanka PSF ee dagaalka duleedka Boosaaso lagula galay in markaasi uu noqdo dagaalka mid aad u xooggan. Ciidamadii shalay Garowe ka soo baxay ayaa goor dhoweyd markaasi dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyada oo dhinaca kale weli ay taagan tahay xiisad aad u culus oo ka taagan duleedka magaalada Boosaaso iyo gudaha magaalada, taasoo u dhexaysa ciidanka PSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Gebi ahaanba waxaa lasoo afjaray ciidankii duleedka Boosaaso shalay dagaalka ka galay ee PSF, iyaga oo gaadiidkoodii dagaal iyo saanadii military guud ahaanba ee laga furtay. Marka laga reebo in gaadiidkii dagaal iyo saanadii military ay wateen laga furtay, waxaa dhinaca kale markaasi warar soo baxaya ay sheegayaan in gudaha magaalada Boosaaso ciidankii ku sugnaa ee PSF iyagu markaasi heegankii ugu sarreeyey la geliyey, taas oo muujinaysa in weli xiisad ay ka taagan tahay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tallaabadan ayaa waxa ay sare u sii qaadaysaa iyo xiisaddan.
Cabsidii laga qabay in mar kale gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland qaybahooda kala duwan ee shalay dagaalka markaasi uu ku dhex maray duleedka Boosaaso. Haddaba, marka laga soo tago dagaalkii shalay dhacay, soo afjaridii ciidanka BSF oo intooda badan maxaabiis ahaan gacanta ay ugu dhigtay maamulka Puntland, haddaba dad badan waxay isweydiinayaan gaadiidkii dagaal iyo hubkii laga qabsaday BSF halkuu ku dambeeya. Ilaa hadda ee wararka isu soo taraya ee ku aadan sanadii military ee ciidanka BSF laga qabsaday, wararku waxay sheegayaan in ay jiraan dadaalla ay wadaan isimada dhaqanka oo lagu doonayo in markaasi gebi ahaanba hubkaasi iyo saanada military dib loogu soo celiyo gacanta ciidanka BSF, maadaama hubkaasi maamulka Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deniba ay u aqoonsan yihiin in uu yahay hub ama saanad markaasi beel ay leedahay, taas oo suurtagal ka dhigaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu celiyo ciidanka BSF hubkooda. Dad badan oo markaasi ku sugan gudaha magaalada Boosaaso, si weyn ugu agdhow maamulka Siciid Deni, waxay sheegeen in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu oggolaaday in hubkaasi lagu celiyo gacanta ciidamada BSF, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya iyaguna ay noqdaan kuwo aan ku xadgudbin sharciga iyo kala dambeynta iyo amniga dowlad goboleedka Puntland. Waxaa awaamiirtan markaasi ay ku soo aadaysaa kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay ka adkaadeen ciidankii duleedka magaalada Boosaaso ay dagaal kula galeen. Waa markii ugu horreysay oo dagaal ay wada galaan ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, si buuxda looga adkaaday ciidankii BSF ee dagaalka la galay kuwa maamulka Puntland. Muuqaalo lasoo bandhigay waxay muujinayaan in inta badan ciidankii lugta uga baxay deegaanka markaasi ee Laag ay gebi ahaanba gacanta kusoo dhigeen ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Tanna waxay muujinaysaa in maamulka Puntland uu markaasi si dhaqsi ah ku hirgeliyey awaamirtii oo goor hore soo saaray oo ku aadanay in deegaanada Puntland gebi ahaanba mamnuuc ay ka tahay in ciidan aan ahayn kuwa ammaanka ee maamulka Puntland ay hub iyo saanad military ay ku dhex qaataan, islamarkaana ay ku safraan gudaha deegaanada Puntland. Dhinaca ciidanka BSF iyo mas-uuliyiintooda, ilaa hadda ma jirto cid ka hadashay wixii ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maalinnimadii shalay ahayd, taas oo ay dadku ku tilmaameen inay tahay in ciidanka BSF waxa ku dhacay ay si weyn markaasi ula yaaban yihiin. Xiriirro aynu la sameynay saraakiil ka tirsan ciidanka BSF waxay gebi ahaanba sheegeen in tallaabadii shalay lagu qaaday in weerar lagu sameeyo ciidankooda ay ahayd shirqool muddo dheer laga soo shaqaynayay, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan filaynin in weerar intaasi leeg oo gaadmo ah oo jidgooyo markaasi u muuqda lagu sameeyo ciidanka BSF. Waxa ay sheegeen saraakiisha in markii horeba ciidamada BSF si nabadgelyo ah ay ugu safri jireen waddadaasi, isla markaana tani ay muujinayso dhabarjebinta iyo sidoo kale khiyaanada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo horey markaasi heshiisyo kala duwan ay u gaareen hoggaanka ciidanka BSF iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Guud ahaan xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha deegaanada Puntland wixii ka soo kordha tabinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.